Qur-aanka Kariimku waa kitaabu Alle subxaanahu wa tacaala kusoo dejiyey Nabiyullaahi Muxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, kaasoo ku qoran luuqadda Carabiga. Qur-aanka Kariimku waa hadalka Ilaahay, kaasoo oo Malakul Jibriil usoo gudbin jiray Nabiyullaahi Muxamed waqti 23 sano ah oo ku bilaabmaysa Disembar 22-keedii sanadkii 609 Nebiyullaahi Ciise dabadi, wakhtigaas oo nebigu ahaa 40 jir, ilaa markii ay taariikhdu ahayd 632 Nebiyullaahi Ciise dabadi, oo ku beegneed sanadkii Nebiyullaahi Moxamed, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, uu geeriyooday. Sidaa diinta Islaamku sheegtay, kitaabka Qur-aanku waa midka ugu sareeya kitaabyada ee Ilaahay ka ilaalinayo khaladaadka iyo musuq maasuqa, isla markaana hogaaniya hanuunin u ah dhammaan aadamaha ku nool dunida.
وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا.
Haddaba dugsigani waa dugsi lagu barto aqoonta Qur-aanka Kariimka ah. Muuqaal ahaan waa uu ka duwan yahay dugsiyada kale ee ka jira dalka. Markii aanu madarasada gudaha u galnay, waxaanu la kulannay arday da'yar ah oo jeclaysatay habkii ay u xifdiyi lahaayeen Qur-aanka Kariimka ee uu Eebbe ku faral yeelay ummadda Islaamka. Waxaanu la kulannay ardayda dugsiga oo ku subcinaya suuradihii ay soo mareen.
يقولون إنا لمردودون في الحافرة.
أئذا كنا عظاما نخرة.
قالوا تلك إذا كرة خاسرة.
فإنما هي زجرة واحدة.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. نوح عبد نوح.
Nuux Cabdi Nuux. Nuux, malcaamadda goormaad imsaad dhiganaysay? Imsaad dhiganaysay?
Ya.
Imsa?
Maalin ya.
Qur-aanka halkeed maraysaa?
Ya. Walcasr.
Walcasri. Hingaada ma dhigataa?
Ha.
Hingaada halkeed maraysaa?
Ya.
Hingaada?
Hadaara.
Raafad xaraa.
Dhawaan baan soo galay.
Dhowaan baad soo gashay. Qur-aanka ma dhigataa? Qur-aanka halkeed maraysaa?
Iqra.
Iqra. Hingaadana?
Ya.
Hingaada halkeed maraysaa?
Mataba.
Hingaada?
Mataba. Waxaan u diri lahaa, waxaan ku odhan lahaa wax barta, Qur-aanka ku dadaala, Qur-aanka barta, wax walba inaad bartaan, hooyinkii iyo aabiinka aad maqashaan.
Mushtaaq Maxamed Ibraahim.
Mushtaaq. Mushtaaq, Qur-aanka halkeed maraysaa?
Iqra.
Iqra. Hingaada ma dhigataa?
Haa.
Hingaada halkeed maraysaa?
Naafad xaanaa.
Naafad xanaa. Haye, macalinkaas siduu Qur-aanka idinku dhigaya hingaadaba?
Si wacan.
Haye.
Si fiican buu nooga dhigaa.
Maxay tahay fariintaad u dirayso ardayda yaryar, dhalinyarta adiga kula eg ee aan waxba baran?
Wax barto, dadaala.
Haye.
Casharaantiina barto, Qur-aankiina akhrito, ciyaarta iska daaya.
Macalinkaagana maxaad odhanaysaa?
Macalin, waad mahadsantay intaad waxna bartay.
Haye. Haye.
Annagoon waxba gaarinayn, alif iyo baata saaxayiinba aan kala saarayn ee adigu macal waxna bartay. Macal, waad mahadsan.
Maamulka madarasada ayaa inoogaga warbixiyey marxaladihii ay soo martay madarasada, isagoona tilmaamay in uu gacantiisa ku dhisay madarasadani.
Marka horeba haddaan uma meesha gacantay ku dhisay oo ku farsameeyey oo ku hagaajiyey, intaasuna soo waday. Maantana isma lihi cid bila'aadana la hoos tago oo ilaa waxa ay qabto saa ay sameeya melihi. Oo waxaa fiican qofku xooggiisa inuu waxa la biyo gamcaaga la garaka soo ma qof inuu xooggiisa wax kuga soo baxa fiican. Marka anuguba marka hore intaasuna soo waday, aad arkaysaan meesha ciyaalka iyo hawsha iyo meeshaas u dhisay maanta saa qurux uma soo gaarsiiyo. Inta wixii ka dambaysanaa dee ilaa umada kaashaana anugu baa isla sii wad. Madrasadu marxalado kala duwan bay soo martay. Marka horena alxamdulilah, ilaah mahadla, dee shay kasta meeshiisa ay ku habbooneed dhigay.
Alxamdulilah, malcamadani waxay soo martay marxalada kala duwan. Maantana dee natiijadii ugu dambeysay aanu rajeynaa, insha Allah. Maanta aanu rajeynaynaa inay arday ka dhamayso. Weli arday weli ka dhamaysay weli ma hayna, laakiin maanta aan rajeynayaa. Muddadii fureyd baa iska yar, aduu ilaa shaygu markuu dee 5 sano ama 6 sano furaya la odhan karaya shaygaas uu raagay. Intaaba waxaan ku tala jiray niman meeshii markiiba ka qalin jabiyo dee soo baxa in la helo. Meeshuna santaraa suuq bay ku taalaayo, kolba arday naga baxda, arday noo soo gasha, arday naga baxda, saasay u badnaayeen. Marka maanta markay malcaamada waxaa dadku dee fahmaan tayadeeda oo lama ogaado marka hore, marka arday ugu hore ka dhameeyo unba tayada la ogaadaa.